Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Kista TV. Barnaamijkeena maanta ayaa ah mid critical update ah ama arrin degdega oo soo korodhay ku saabsan xagga Apple. Apple ayaa waxa uu ku boorinayaa ama ku dhiirigelinayaa dadka isticmaala iPhone-ka iyo iPad-yada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u update gareeyaan, ugu update gareeyaan latest ama operating systemka ugu dambeeyay 14.4 inuu yahan jeclahay iOS 14.4. Sababtoo ahna waxa waaye, waxay yidhaahdeen waxaa ku jira, wuxuu block garaynayaa labo ilaa saddex security issue oo la jabsaday ama exploit gareeyey ama laga faa'iideystay oo hackerada ay galeen. So haddii uu kusoo dhacay update-ka, sida ugu dhaqsiyaha badan u update garayso. Waxaad ka dhigtaa 14.4 oo ah update-kii ugu dambeeyey oo soo baxay Talaadadii lasoo dhaafay. Updatekan ayaa waxa uu ka caawinayaa in ay block gareeyaan waxyaabihii daldaloolka ahaa oo laga soo galay kambaniga Apple systemkiisa. Saddex shay ayay sheegeen haddeer oo ah in security issues laga helay. Labo waxay kula xiriiraan WebKit aa la dhahaa, waa Safariga ay la xiriiraan ama app baalkii halkay isticmaalaan, maxaan ku irahdaa, internet browserka Safari oo ay isticmaalaan. Labadaas shay ayaa waxaa la dhahay oo security threat ama hanjabaad xagga securityga ah oo ka timi soo wajahday Apple. Labadaas shay waxay la xiriiraan kaas. Kan kalena wuxuu la xiriiraa kernelka waxay dhahaan, oo ah operating systemka uu ku shaqeeyo, maskaxda uu ku shaqeeyo Apple systemka dhan. So saddexda shayba hadda way block gareeyeen oo way xireen. Waxay yidhaahdeen laakiin waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan u update garaysataa. Talaadada hadda lasoo dhaafay, 2 maalin ka hor ayuu soo baxay updatekan, waxaana ay uu cover garaynayaa iPhone ilaa iPhone 6, 6, 7, 8, 10, 9 way ka boodeen, 11 iyo 12 intaba wuu cover garaynayaa. Waa loo baahan yahay in qof walba uu update gareeyo, uu ku update garaysto latest updateki hadda ugu dambeeya oo soo baxay, asaga iyaga oo ka duulaya arrinka iyaga oo aan idin sheegay oo securityga xaggeeda ah. Waa la hack gareeyey. Apple ayaa ah company aad iyo aad ugu heer sarreeya xagga securityga, aad iyo aadna u ilaaliya dadka wata telefonaadkiisa. Laakiin mar kasta waxaa dhacda in maaragtay meel yar ay wax ka soo dusaan. So hadda waa markii ay wax soo dusaayeen ayaa la gaaray. Waxaa soo ogaaday sheekadan nin independent researcher ah, wuuna usoo sheegay Apple, uu soo gaarsiiyey fariinta. Ayagana already way xireen, way block gareeyeen. Blockgaasna waxaa ka heli kartaa un haddii aad update garaysato telefoonkaaga. So sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaad wadato iPhone ama haddaad wadato iPad, u update gareey 14.4, update hadda ugu dambeeyey oo soo baxay Talaadada. Waa in arrin aad iyo aad muhiim u ah in aad updatekaas samaysato. Waxay kusoo dareen urgent waaye. Haddii aan fiirino newsyada wax ka qoraayo ama aan fiirino websiteyada wax ka qoraayo oo wax ka sheegaya arrinkan iyaga ah, waa kuwana. Waxaa ka mid ah CNBC, waxaa ka mid ah maaragtay Philadelphia, CNN ta ka mid ah, waxaa ka mid ah AP. Waan idin tusayaa mid iyo labo oo websiteyadaas ah. Apple naftiisa websitekiisa ayuu ku sheegayaa oo uu leeyahay sida ugu dhaqsaha badan dadka dhan ha u update garaystaan updatekan ugu dambeeyo, si securitygooda uu u sareeyo ama uu ula haysto systemka. So waa kana website ka mid a websiteyadii. Websiteka u horeeya oo aan idiin soo qabanayo ayaa waxa uu yahay AP ama Associated Press. Associated Press ay waxay qorayaan: "Apple urges security upgrade to iPhones and iPads." Dadka iPhone-ka wata iyo dadka iPad-ka wata, waxay yidhaahdeen wuxuu u sheegayaa ama si degdega ugu urge garaynayaa in ay ugu boorinaya in ay update garaystaan. "Apple is urging iPhone and iPad users to update their devices to fix security flaws." In securityga waxyaabihii ka dhacay, ka qaldamay la saxo ayuu ugu urge garaynayaa, "that might have been actively exploited by hackers," oo ay dadkan hackerada loo yaqaano, internetyada jabsada ama kombiyuutarada jabsada ama telefoonada jabsada, ay si actively ah Ay uga faa'iideysteen ama ay u jabsadeen. So Apple ayaa wuxuu available ka dhigay Tuesday lasoo dhaafay ayay leeyihiin. Adding a rare note, waxay kusoo dareen note yariis ah oo maaragtay aan looga baran Apple, horey oga dhici jirin, suggesting it was a serious threat. Waxayna sheegaysay notekaas in ay tahay upgradekan upgrade serious ah oo ka hortegaysa hanjabaad sax ah oo jirta oo ku wajahan xagga telefoonkaaga iyo iPadkaaga. So Soomaali Maxamed waan haddii aad rabtaan inaad la haysataan, website badan ayaa kale wax ka qoraayo, laakiin kan ay hadda ku ekaanayna isku waxan bay qoraayaan. Sheekadan haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysato, sida ugu dhaqsiyaha badan iPhone-kaaga iyo iPad-kaaga intaba update garayso oo latest update soo gaarsii. Waan idinka mahadnaqayaa inaad inta ila daawataan videoga. Fadlan dadka iPhone-ada wata sii gaarsii ama iPadyada wata. Waa arrin degdeg ah oo emergency ah. So arrinkan isaga ah ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala, dadkana ha lasii gaarsiiyo. Waan idinka.